Wasiir, aad aa u mahadsan tahay. Qof Soomaaliya oo guddoomiye Xaliimo uga khibrad badan axsaab waayadan meel kuma ogi. Marka waxaa lagaa rabaa bal caawa xisbiyada iyo waxa la sheegay iyo waxa ka ogtahay inaad noo sheegtid. 5 daqiiqana waa haysataa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaa dhammaan wasiirada dowladda federaalka oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha oo shaqadan iyo howshaanba mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay, xildhibaanada, madaxda kale iyo shacabka iyo ardada iyo dhalinyarada, in allaale inta meeshaan fadhida iyo miidiyada, runtii aadaan u wada salaamaa. Waqtiga yuu iga dheeraanin. Waxaan mawduuca aan ka hadlayno waxaa waaye xisbiyada badan sidee loo hirgelin karaa. Xisbiyo badan markaan ka hadlayno, ha la ogaado waa saddex xisbi iyo wixii ka badan. Saddex xisbi wixii ka yar xisbiyo badan ma aha. Sidaa la socotiin, xisbiyadan iyo doorashooyinkan iyo annaka waa nagu cusub yihiin, waa wax naloo keenay. Laakiin si haddii loo fiiriyo, xisbiyo waa qabnayoo haddii diimaha diinteena islaamka la fiiriyo, wadaadadii xertii magacyay kala lahaayeen, xer hebel iyo xer hebel iyo xer hebelaa la dhahay. Marka xisbiyoo kaley ahayd meel lagu heshiiyey oo dad fikrad ay isku raaceen, qabiil iskuma ay raacin, yaa waa naga horeeyeen runtii, ideolojiya isku raaceen oo ahayd diinta siday diinta islaamka ay u raacanayaan ah, dadkana ay u barayaan ah, oo dariiqo kala duwan ahayd. Xisbiyadu marka waxay kusoo bilaawdeen diimahaasiito. Adduunkan hadda aan xisbiyada ka keenayn iyo demokraasiyada waxay lahaayeen kaniisado, kaniisado kala duwan oo la kala raacay oo si gaar ah diintoodii kirishtaanka ahaa markaasayto ugu kala caabudayay. Laakiin markii dambe waxay gaareen inay noqdaan boqortooyo iyo ilaahayoo kale inay noqdaan, oo ninka baadariga ah oo kaniisadda xukuma ama kuwa xukuma kaniisadda jararkiyay kale leeyihiin, heeraray kale, inay boqorro noqdaan oo in loo sujuudaba xataa la gaarayo, inay wixii oo dhan la wareegeen ayaga, dadkiina ay u arkaan waxaan inaysan socon karin. Marka waxa waa lala leeyahay, keligood ma laha. Marka meeshaas waxaa ka dareemaysiin waxa aan la wada lahayn way burburayaan. Haddii la wada leeyahay, laakiin talada la wada leeyahay lagu wada qanacsan yahayna, horey u soconayaan. Sidaasa xisbiyada marka ay uga yimaadeen wadamada oo aan kasoo minguurinay arrintaaniito oo xisbiyada ah. Xisbiyada marka noocyo badanay u jiraan. Waxaa jira hal xisbi keliya, hal xisbi keliya oo waddankaas xukumaya. Annaga waa nagu soo dhacday Soomaaliya hal xisbi inuu waddanka xukumo, waa xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Hal xisbiyaa jiray, hal urur shaqaale bisaa jiray, hal urur dhalinyaraa jiray, hal urur haweenaa jiray. Meeshaan hadda laga dhahay civil society, ururo haween badan, ururo dhalinyaro badan ma jirin. Halkaas xisbi iyo ilmihiisa oo ahaa oo noocyadaas ahaa. Halkaas xisbiyaa jiray, waa la codeeyey ama yaan la codeynin, asagaa jira, dowladduna waa asaga, qof kale ma noqon karo. Chinana taasoo kale ay tahay, iyadana waa halkaas xisbiyaa jira. Waxaa kaloo jira marka hal xisbi kale laakiin la dooranayo, hal xisbi kale oo la dooranayo. Annagana waana soo martay, Raashkana waa ka jirtaa oo kaleeto, tusaalaan usoo qaadana. Annaga waana soo martay. Israel wuxuu noqday halka xisbi oo la dooranayo. 69-kii doorashadii ugu dambeysay waxay ahayd xisbiga keliya ee doorashadii boobay. Israel waxay ku soo kacday dhalinyaro xornimada raadinaysay oo runtii dadka hormuud u noqotay. Laakiin Israel markii dambe waxay noqotay meel dadkii oo dhan laqda, dadkii kale oo dhan laqday noqotay, oo dhalinyaradii iyo hamiga fiican ku timid maryoolea u timid, Soomaali maryoolea u timid.
Nidaamkii dhan waa laga jiheeyey oo laga duway. Wuxuu keenay xisbigaas markii ugu dambeysay 69-kii wax liista unico. Liista unico waxaa waaye liiska oo hal qof hal meel hal cid ee iskale, unique list. Sanduuqii lagu codeeyaa inta meel lagu xooray ah, sanduuq kaloo lagu soo shubay codadkii muxuu ahaa la jiri waa kan kana waa la isku dilay, waa la isku laayay. Waxayna keentay markii dambeeto in madaxweynihii doorashadii xaqdarrada ku dhacday in madaxweynihii lagu dilo. Weliba dadku doorashada dadka sida interestiga hadda lagu yahay saas looguma ahayn, in yaraa ku ahayd, dadku ma wada ahayn. Magaalo dhan hal qoys ka soo galeen oo dadkii kaloo deganaa dhan aysan ka soo gelin, dagaalna kama dhicinoo waa aragteen. Halkaa xisbigu wuxuu keenay oo liista unikada dembigii dhacay wuxuu keenay madaxweynihii dalka in lagu dilo. Madaxweynihii dalka in la dilo waxay noo keentay in ciidamana qabsadaan oo ciidamadii marka ay dictator noqdaan oo hal xisbi sameeya, hal xisbi ay sameeyaan. Waxay keentay in lala dagaalo. Burburkii ilaa iyo haddaan ku taaganahay. Marka dhibaatadaas 54-ta sanana soo haysay maxay ka timid? Siduu wasiir Cabdiraxmaanna uu u sheegay, qaladkii markaas la galay. Marka in haddii qalad la galo 50 sanoo kalean ku jiraynaa, haddaan iska fiirinana oon ka taxadarnana qaladkaas ma gelayno. Waxaa kaloo jira marka xisbi sida leegadii oo kaleeto, aan hal xisbi oo haddana xisbiyada kale ay doorashay galayaan laleeyahay, laakiin aan doorashada gala. Wadamo badanayna ka jiraan hadda oo Afrika u badanay ka jiraan, wadamo badan oo Afrika u badan dariskeenay ka wada jiraan. Waxaa jira laba xisbi, laakiin ma aha laba xisbidaas bes aa doorasho gelaysa, ma aha labadaas xisbi bes aa doorasho gelaysa ma aha. Waxa waaye laba xisbi iyo codadkii u badanayaan, kuwa kalena muxuu ahaa ama alliance la sameynayaan ama waa isu imaanayaan ama waa muxuu ahaa saasay ku baaba'ayaan oo labadaas xisbiyo waaweyn ay ku darsoomayaan. Hadda waxaa aragteen Kenya doorashadii ugu dambeysay oo ka dhacday. Kenya waa xisbiyo badan yihiin, laakiin waxay iskugu tageen laba alliance, Jubilee iyo waxay iskugu tageen iyo Orange. Ku kasta xisbiyo badanaa isugu yimid, laakiin labadaas alliance aa doorashada gasha oo kusoo baxda. Afrikana waxaa ogaatiin xisbiyadeeda qabiil waaye. Kenyadan hadda waa qabiil, laakiin isteediyeed kala dedegan yihiin, laakiin waa KANU, waa Kukuyu iyo Kambo iyo Miru iyo muxuu ahay siday inta qabiilay kala yihiin ee u kala baday, kuwooda ugu waaweynaana hogaaminaya xisbiyada, ama Kukuya hogaaminaysa ama Ra'iile cidiisa hogaaminaysa ama saas, markaasaa lagu daba safanaya. Waxaa kaloo jira marka Maraykanka ah ugu weyn labada xisbi iyo Ingiriiska. Waa soo gabagabaynaa. Maraykanka marka labada xisbi way jirtaa, waa run, laakiin inay labadaas xisbi istaagto ay samaysmanto waxay ku qaadatay, waxay soo bilaawday 1800 ay soo bilaabatay ilaa 1960-kii waa laba gablaynaysa, dadka waa u kala guurayeen. Barkee mar kasta xisbi wuxuu ku dhismaa qabiil kuma dhismo, ideolojiyo siyaasadeedu ku dhismaa. Laakiin annaka ogaada qabiiluu ku dhisnaanaa, mana ka baxayno muddo, ama ha la inkiro ama yaan la inkirin, kama baxayno muddo. Ideolojiyadooda ay marka isku babedelayeen. Mar la yiraahdo Republicaanka, sheeko dheer ay u baahnaanaysaa, waxay ku heleen dadka slavekan ka bixinaynaa, addoonsigan qaadaynaa, siyaasad ahay keeneen. Democratic waxay keeneen beerahaan hormarinaynaa. Mar adiga intaasoo sano 1800 ilaa 1960-kii saasay u gabal dhecnaynaysa. Saas ay tahayna xisbiyo yaryar doorasho waa galaan ama qof independent ah doorasho waa galaa. Su-aalo badanaa soo bixi doono. Xisbiyadu waxay ku fiican yihiin systemka ay madashu qaadatay oo ah.
Matalaadda isu dheelitiran, matalaadda isu waxaa waaye proportional representation afka qalaad lagu yiraahdaa, ay qaadatay iyo laba xisbi isma keenayaan. Waxaan kaloo iskeenaynin maanta mujtamaceennu siduu u kala qaybsan yahay iyo siduu u kala jajaban yahay iyo siduu u kala daadsan yahay, oo qabiilkuna uu yahay xirsiga ugu weyn ay ku dheggan yihiin, oo qofka dadku wuxuu raacayaa hogaaminaya xisbigaasayta uu raacayaa. Ma dhici karto proportional representation aan qaadanaynaa iyo laba xisbiyaa lagu soo koobaa. Wax sahlan ma aha, shaqo adagay u baahan tahay. Hadday Maraykan intaasoo sano ku qaadatay, annaka oo saan polarizzato u kala ah meeqay nagu qaadanaysaa? Waa mahadsan.